Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maalmaha lagu baaqaya mudaharaad. Mudaharaadkaa maalmaha lagu baaqayo waxaa leeyahay shacbiga Somaliland oo aan cod dheer ku leeyahay, ha soo bixina oo ha mudaharaadina oo ha dhib ha kala kulmina dowladdiinna iyo ciidankiinna. Waxaa leeyahay waxaynu nahay laba guruub: guruub kursiga doonayo madaxweynenimada raba iyo guruub madaxweynaha dufaacaya. Waar iyaynaan bacadlaha isla shiidhin, iyaynaan suuqa isla shiidhin, iyaynaan maatideenna qaxinin, iyaynaan ka nixinin dadka dhakhaatiirta ku jira. Kursigaa sharci baa lagu helaa, sharcigii waannu oggol lahay. Almidaan waasac oo sharcigiinna kaalaya dufaacda, annaguna kursiga waannu dufaacanaynaa. Ciyaaraha koobka adduunka marka la dhigo, naadina koob ku haystaa, naadigeeda kalena koobkay rabaan. Waar koobkii aanu hayna annagu waannu dufaacanaynaaye, idinna kaalayoo sharci nooga qaada koobka oo baasha xoog xoogga ha laga daayo. Waxaan leeyahay maanta Somaliland waxay leedahay meel aad u khatara. Salaadiintaa Somaliland dad xanuunsanayaa dhakhaatiirta ku jira, dahabkeennii baa suuqa wadhan. Waa aragteen sarriflayaasheenna waa lagaga seexdaa habeenkii suuqa. Suuqeennii Waaheen baa gubtoo iminka dib loo dhisayaa. Waxaa jirta baahi fara badan oo abaaraa jira. War maanta maalin laga nixiyo waxa dadkaa miyiga joogo waxaa laga masaarifaa suuqa Hargeysa iyo magaalada Hargeysa. Haddana Hargeysa rabshada ka dhacdo oo Burcaha ka dhacdo oo Berberaha ka dhacdo, dee yaad xukumaysaa? Ninka doorkan maanta u dooyasta madaxnimo horta mee dalkii iyo dadkii u xukumi laha? Waxaannu diyaar ku nahay inaannu dadka iyo dalkaba aanu si nabada haddii Ilahaydha. Madaxweynaha Somalilandna madaxweyne la doortay unbaa beddelaya. Cirka haddii la tagayo haddii dhul.